Wow, bismillaahi, maasha Allah. Soo dhadhawaada. Waa alaab natural ah, wejiga loogu talagalay. Wejigaaga haaro dambe isku arki maysid. Alaabtan hal week haddaa isticmaashid, waa la iska kaa weydiin doonaa oo waxaa lagu oran doonaa: "Abaayo, kareemkee wejiga marsataa? Farmashiyaha kasoo gaday? Dukaankee kasoo gaday?" Afkaa lagaa daalin doonaa. Qofna kuma weydiin doonto, labana kuma weydiin doonto, adduunkoo dhan ayaa ku weydiin doono. Taasi waa la hubaa. Alaabtan ani xataa waa iga qarsooneed ee hadeertaan ayaa noo soo arkay. Gacmahaagana madmadow dambe iyo gacmo miinmiin leh, gacmo oo adigoo dhalinyaro eh, gacmahaagana duqduq eh oo isla yaabi jirtay, maanta daawadeeda lagu hayaa. Iska fiiri wejigaaga iyo gacmahaaga inay isku mid ahaadaan haddaa rabtid, alaabtaneeta isku qabo. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada. Waa walaashiina Ruqaye Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysa waa Ruqaye Official. Bal fiiri gacmahayga siday usoo nuureen iyo intaanan marsanin ka hor siday ahaayeen. Intaas waxaa keenayo adiga dhalinyaraa tahay, gacmihii duqa ka tahay. Intaas maxaa keenaa mataqaanaa? Biyaha kulul alaabta aa ku dhaqeeno. Haddaan nahay gabdhaha ku nool Yurub, waa dhibaateysannahay, danteenana ma ogni. Biyo kululaa alaabta ku dhaqeenaa, asaa iska carareenaa, wiig xataa jirkeena ma daneyneyno. Yaa warsaas yaa dhicin. Gabdho, soo dhawaada, soo dhawaada. Sirtaan anaa idinoo soo helay, sirtaan maantaa noo soo helee. Ka faa-iideyso abaayo, ka faa-iideyso. Wejigaaga haarihiisa markii dadka kaa hor imaadaan, adi dhan xisho darteeda haddaad dhulka saas aa ugu rogmanaysi, maanta waxaan kuu hayaa markii qofacaaga aa aragtid, wejiga aa wejiga u saaraysid, sanka aa sanka u saaraysid, oo xishood dhan oo wejigaaga haaraha aa kala xishoon jirtay dhan wuu kaa tegayaa. Qanacsanaan iyo waxaa heli doontaa faraxsanaan, adiga dhan kalsooni ayay ku siinaysaa alaabtan. Alaabtan aniga ma sheegini, ummadoo dhan ayaa ka heshay keliya, laakiinse reer team Ruqyo Official iyo Ruqyo Maxamed keliya ayaa ka qarsooneed. Dhowr mar ani walaashay oo Sacuudi joogta waa iisoo sheegtay, laakiinse maxaa igu ogeedeen? Hee, habar caluuko, waxaa igu ogeedeen orod, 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 orod. War adduunya orod laguma gaaro. War naftaada daney, gabarey. Sidaa ujeedaan, kani waa malab. Waxa saxanka igu jirane misena baaquliga igu jirane waxaa weeye huruud, kan kalena waxaa weeye cadaanka. Waa hee alaabtii jikaday kuu taala, laakiinse adi ma ogid wuxuu kuu taraaya. Waa kii xawlada lagu daraayay, waa hee kii xawlada lagu daraayay. Ma fahantay? Annaga waxaa u naqaanaa walaango, wax kalan waa la dhahaa, laakiinse hadda ma xasuusto. Laakiin Soomaali ahaan annaga walaangada xawlada lagu daraayay dee jikadaada bay taalaa. Wax dhinah biyaa kusoo daray. Waxaan rabaa inaan isku soo qaso. Markaa isku soo qaso ka bacdi, wejigayga aan moloq ku siiyo. Yaa waxaa ku dhahay alaabtan, bismillaahi raxmaani raxiim. Alaabtan waa alaab loo bogay, waa alaab loo bogay, waa alaab loo bogay oo haddaa marsataan iiga soo daceyn doontaan. Please and please, haddaa alaabtan marsataan, barta commentiga iigu soo qor, iina soo daceey. Wejigaaga haaro isku arki maysid. War wiig keliya, 2 wiig haddaa marsatidne iskaba daawa. Waxaaba lagu leeyahay: "Yaa abbaayo, mis cadeysaa?" Adoona iscadeynin, alaabtan aa marsatid keliya waxaa lagu leeyahay: "Mis cadeysaa?" Cadeynta wax laysku cadeynayna waa kiimiko, laakiin alaabtan jikadaada ka helaysaa. Waa tasaa, kartoonkaasay ku jirtaa, walaanga weeye. Kan kalena waa huruud iyo malab dhinah. Gurigaaga waxaasoo dhan jikaday kuu taalaa. Been maa sheegay? Waa maya. Soo dhawaada marka walaalihii qaaliga. Waxaa si naxariis idinkaga codsanaya guud ahaan inta channelkii ku xiran, share ii dhaha. Waa ila joogtaan soo maaha? Waa i daawataan soo maaha? Like-ta iyo shareka bis aani laga rabaa idinka. Waxaa kaloo ka codsanaya asxaabta hadda i daawanayso oo indhahooda hadda aa ujeeda i fiirsanayso eena subscribe ii ahayn, waxaa kaa codsanaya subscribe dhab igu sii. Aada u mahadsantihiin, aada iyo aad ayaa idinkaga mahadcelinaya. Mahadcelintiina kama daalo. War alaabtan isku qabo. Alaabtan waa alaab loo bogay, wallaahi alaabtan waa loo bogay. Maalinta koow aa marsatid waxbaad dareemaysaa, gacmahaagiyo mugdiga ahaa, madowga ahaa, farihiioo madmadowga, biyihii kuleylka alaabta ku dhaqaysa kaa madoobay. Waxaa arkay farihiioo kaale iska arag dhaldhalaal, adi dhan gacmahaaga dhan sibix sibixaa dareemaysaa ku dhahay. Ma fahanteen? Waxaa ku dhahay markaa marsatid Waxaa dareemaya wejigaaga dhammaan sibibix sibibix aad dareemaysaa, iyo gacmahaaga madmadowga dhan oo kaa saaraya. Haara haddaa leedahayne, alaabtan isku qabo, alaabtan isku qabo. Waa alaab loo bagay. Ani horta waa u bagay, kow ma tahay? Maantaana marsanoyaa, ma fahanteen? Aan huruud waa marsadaa, laakiinse walaangada maanta ugu horeyso, ma fahanteen? Walaangadan wallaahi horta waxaa mataqaanin, mar wejiga markaa koow aa mariyey, cabaar aa ku haayay, ugu qalalay, waa soo dhaqay. Markii labaada haddana maraaya aa marsanoya. Marka xaa is iri, xaa kaligaa isku ekeenaysa? Alaabtan waaba ka faa-ide, walaalahaaga maa u share garaysid, ma fahanteen? Been ma idin sheegaa, walaa gacmahayga iyo wejigayga isbedel weyn xoog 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 ah ka dareem, soo ma jeedaan? Maasha Allah, gacmahaaga iyo wejigaaga inay isku ekaadaan haddaa rabtid, oo gacmahaaga miinmiinka iyo madmadooga iyo duqnimada gacanta kaa gashay, haddii aa rabtid inay gacmo oo super kuu soo baxaan, alaabtan isku qabo. Xididaha gacmaha xataa wuu kuu qarinayaa, bocboc oo kaa dhigayaa, bocboc. Animaba jecla wejiga bocboc kuu naqanayo, laakiin keliya waxaa rabaa inaa maxay ahayd iftiin aan ka helo, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Walay xaq iyo baadil isku mid maahan. Fiiri gacmahayga hadaayay say ahaayeen iyo haddana say ii naqdeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wejiga sidaa ujeedaan way igu qalalay, maasha Allah, way igu qalalay, way igu qalalay. Wuxuu kuu saarnaanayaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo ka bacdi molof iska soo sii. Markaa molof iska soo siisid, wallaahi kareem dhan xataa uma baahanaysid. Marka markii labaada hadda maroyaa, kowdii waa iska mariyey. Marka labaad shay kasta aa marsanaysid, waxaa la rabaa wejiga si tartiib inaa masaajo aad ugu sameysaa. Masaajo markaa wejiga aa u sameynaysidne, hoos hoos ha u sameynin, korkor u sameey wejiga. Haddii kale wuu kaasoo dibcayaa, wejiga hoosuu kaaga soo dhacay, ma fahanteen? Korkor u masaajey. Waxa kasta oo wejiga aa marsanaysid korkor u mari, sidaas u masaajey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi bila alaabtan waa loo bogay. War alaabtan isku qabo. Hadday jikada kuu taalo, marso isla maanta ka bilaab. Haddayna kuu taalin, soo gado. Waa huwaa gabar kasta iyo hooyo kasta gurigeeda u yaalaa. Wejigaaga haara dambe isku arki maysid, wejigaaga wuu ku dhaldhalaalayaa. Waxaa lagu leeyahay xaa marsat wejigaaga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aada umahadsantiin walaalay haddaa intaa ila soo gaarteen. Waxaase naxariis naga codsanayaa like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ka iyo wixii oo maxay ahayd karaankiin ee YouTube-kan gacanta igula qabta, YouTube-kan garab igu siiyo insha Allah. Ani waa soo dadaalayaa biidni Illahi kariim, idinkana ila dadaala. Asxaabta oo milyanka iyo 2da milyan, 3da milyan gaareen, Ilaahay ayaa gaarsiiyey, Ilaahay ka sakoona shacabka ayaa gaarsiiyey, idinkana shacabkiyaa kamid tihiin. Waxaan iga codsanayaa inaa YouTube-keyga aa garab igu siisaan si aa maxay ahaatay kumanaan kun aan ku gaaro intaan noolahay oo meedka cafilay dhihin. Waxaan rajeynaya YouTube-keyga inaan reer saro aan ka gaaro, meel fiican aan ka gaaro insha Allah. Waxaanu isku ognahay YouTube-keyga inaa waxyaabo oo Ilaahay subxaana watacaala raali ka yahay maahane, waxyaabo Ilaahay raali ka ahan inaana soo gelinayn. YouTube-keyga ila socda dhammaantiina insha Allah. Wax walbo Ilaahay wax oo raali ka yahay kuwii ku dhaqma Allah naga dhigo. Waalidiinteenna Allah u naxariisto. Hooyada aabay igu soo duceeyey, qabrigood Allah u waasiciyo. Xataa eegaan eeyaa yeeroy. Marka asxaabay, wejigaaga daneey, jirkaaga daneey. Haddaa jimicsi samey karti samey, maalintii 2 liitar biyo cab, soco soco soco. Wejigaaga maxay ahaatay mari wixii ku iftiininayo oo adiga ku baaseynayo. Hadda alaabtan ani horta maanta waxaa mataqaani waa idin soo gudbiyey. Hadhow iima sheegay ima dhihi kartiin alaabtan way ku nuurinaysaa, waa la hubaa. Marka sidaas ii nabadgeliyo.